Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda iyo Cisbitaalka Hodan ayaa maanta si rasmi ah u kala seexday heshiis rasmi ah oo muhiim ah, kaas oo ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaad ee loo fidinayo shaqaalaha rayidka dowladda. Heshiiskan ayaa dhigaya in shaqaalaha rayidka dowladda ay ka heli doonaan Hodan Hosbitaal adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, iyadoo la siinayo qiimo dhimis gaaraysa 50% si loo fududeeyo helitaanka daryeel caafimaad oo la awoodi karo. Agaasimaha guud ee Hodan Hosbitaal, Dr Maxamed Isxaaq Cumar, oo ka hadlay munaasabadda saxiixa, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah xoojinta adeegyada caafimaadka iyo taageerada shaqaalaha dowladda. Waxa uu xusay in cisbitaalku uu ka go'an yahay bixinta adeegyo casri ah oo la jaanqaadaya baahida bulshada.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha rayidka iyo dhammaan howlwadeenada isbitaalka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Hodan Hospital waxay u tahay guul weyn maanta, maadaama nala ku aaminay lafdhabarkii dadka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, oo keliya ayaga maahane macalaa qoysaskooda oo gaaraya ilaa 75,000, 15,000 oo shaqaale rayida, iyo qofkiiba haddii qoyskiisa oo afar ama shan qofood ka kooban yahay. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celineynaa shaqaalaha, maamulka iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah, aaminaadaas iyo kalsoonidaas ayna siiyeen. Annagana haddii Ala yiraahdo waxaan kasoo dhalaali doonaa waajibaadkana loo igmaday. Sida la sheegay, shaqaaluhu waxay heli doonaan faa-iido aada u weyn oo ah inuusan isbitaalku wax macaasha ka samey doonin, oo ay heli doonaan 50% qiimo dhimis, taas oo maaragtay saameyneysa dhammaan serviceka isbitaalka oo bixiyo, haddii ay tahay bukaan socod, haddii ay tahay bukaan jiif, haddii ay tahay qaliimo, haddii ay tahay baaritaano, wax walba oo service oo isbitaalka oo bixiyo iyo la talino. Marka aada iyo aad ayaa maanta u faraxsannahay. Waxay noo tahay maalin weyn, guul weyn. Ilaahay idankiisna waxaan rajeyneynaa inaan guushaas kasoo dhalaalno. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha rayidka ee shaqa culus nala soo qabteen. Sidoo kaleeto maamulka isbitaalka oo Doctor Cumar hogaaminayay oo shaqadan muddo 5 bilood, 6 bilooda kasoo shaqeeyay, ayagaan u mahad celineynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Dhankiisa, guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo tilmaamay in uu wax weyn ka tari doono daryeelka caafimaad ee shaqaalaha dowladda iyo kor u qaadidda fayoqabka guud.
Kulankan muhiimad gaar ah wuxuu u leeyahay shaqaalaha dowladda, waana is dhihi karno waa markii ugu horreysay oo isbitaalada magaalada ku yaala heshiis ama isfaham heerkaas gaarsiisan yahay aan la galno. Waana aan is leenahay arrin tallaabo horey loo qaaday, isbitaalkana uu arrintaasi kaalin weyn ka qaatay in uu isbitaal yacni adeegyadiisa u dhammaystiran yihiin, guddiguna markuu qiimeeyey uu ku qancay in shaqaalaha dowladda uu gartay inay ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Maamulka isbitaalkuna arrintaa uu naga aqbalay. Runtii arrimaha waa arrin yacni bilow ah isbitaalka oo muddo dhow la furay, iyo adeegyada hadda uu qabto runtii marka la fiiriyo aada bay yacni wax u kala fog yihiin. Marka waxaan rajeyneynaa in muddada soo socota ama waqtiyada soo socda in adeegyada aan is leenahay meelo badan oo halkaa kasii baahsan inuu isbitaalka u gaarsiin doono. Oo haddaan leenahay hal meelaa loo soo aadaa, laakiin degmooyinka magaalada uu meelo badan uu gaari doono. Waxaan halkan rabaa inaan fariin gaarsiiyo shaqaalaha dowladdu. Waxay haystaan fursad ay uga faa'iideysan karaan xaaladaha caafimaadkooda iyaga iyo qoysaskoodaba, sida halkan labada agaasime igu horreysay halkan lagu sheegayba, inay halkan ay imaan karaan si mataqaanaa qof walba uu khiyaari u imaan doono oo isbitaalka u imaan karo, kadibna halkaas uu ka heli doono qiimo dhimista ee 50% ah. Isbitaalkana waxaan rabaa inaan halkan idinku xasuusino, waxaa jiri doona system oo guddigu uu leeyahay, khabarada gadaal fadhiyo, injineerada ay dabcan idinkala shaqeyn doonaan, halkaasoo shaqaalaha dadka kale ugu duwan yihiin aad ku arki doontaan. Marka macluumaadka dhamaystiran halkaas ayaad ka heli doontaan.
Waxaana rajaynaynaa in mataqaanaa si gaar ah shaqaalaha guud ahaan dowladdu tixgelin gaara la siin doono, aysan yacni counter gaara iyo meel gaara aysan iyaguna aysan noqonin, laakiin si guud markay yimaadaanba inay ula mid noqdaan daan rajaynaynaa.
Ugu dambayn, heshiiskan ayaa la filayaa in uu horseedo iskaashi waara oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasina sare u qaada tayada adeegyada caafimaad ee ay helaan shaqaalaha rayidka dowladda.